Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Rajab, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 22ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya fadeexadii ugu weynay taariikhdiisa, kadib markii website-ka wasaaradda cadaaladda Maraykanka laga saaray 15 sawir oo la xiriirta fadeexada Jeffrey Epstein, oo dhammaantood ahaa sawiradii Donald Trump. Sheeko yaablo halkaa ka taagan, iyo xogayaha wasaaradda cadaaladda oo sheegay sawirada inuu dib usoo fasaxaya dhammaan wax walba oo faylala iyo iimaylada, qoraalada la xiriira fadeexada Jeffrey Epstein ee uu ku jiro Donald Trump. Godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Macluumaad cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doonayana waxaa ka mid ah: Spain waxaa ka dhacday doorasho deegaanka, golaha deegaanka, waxaana muuqata in garabka midigta fog ee cunsuriyiinta ah ay doorashada guul weyn ka soo hoyiyeen, taas oo mar kale cadaadis weyn saaraysa madaxweynaha dalkaasi, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Sanchez, Pedro Sanchez. Haddaba wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza iyo sida ba'an ee uu Israa'iil u radiyey, Pedro Sanchez waxa uu wajahayaa cadaadis iyo eedeymo waaweyn. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey sida Israa'iil ay pressure ku saarta ama ay culays ku saarto siyaasigii iyaga ka hor yimaado. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa ugu baaqay dadka Yuhuudda ee ku nool dalalka reer galbeedka inay dib ugu soo noqdaan Israa'iil. Waxa uu sheegay in naftoodu halis ay ku jirto. Maxay tahay sababta? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa dagaalkii uu dhexdhexaadiyey in nabad lagu bedelo Donald Trump ee uu ka shaqeeyey in la joojiyo dagaalkaas ee u dhexeeya Thailand iyo Cambodia oo dib u soo noqday. In ka badan nus milyuun ayaa ka qaxday xuduudda u dhaxaysa labadaa dal. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna aroornimo. Trump waxa uu wajahayaa baaritaan iyo culays kale iyo fadeexo weyn oo mar kale Aqalka Cad hareereysay. Waxay u muuqataa qaar badan oo ku dhodhow maamulka Donald Trump in dhowaan ay iskaga tegi doonaan ka mid noqoshada maamulkiisa, iyadoo Donald Trump shalay oo keliya xilka uu ka qaaday, uu ka eriyey 30 safiir oo xilligii Joe Biden la magacaabay. Trump waxaa haysta ayaa laleeyahay qalqal weyn, iyadoo taasi ay dhaawac caafimaad gaarsiinayso wasaaradda cadaaladda, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso. Xogayaheeda ninka loo yaqaano Todd Blanche ayaa sheegay in dhammaan muuqaalada iyo sawirada iyo qoraalada la xiriira faylka fadeexada Jeffrey Epstein dhammaantood la fasaxaya ee uu ku jiro Donald Trump. Waxaa hal mar warbaahinta qabsaday xalay iyo shalay in ugu yaraan 15 sawir oo dhammaantood Donald Trump fadeexadiisa la xiriirta laga waayo website-ka wasaaradda cadaaladda, taas oo shaki badan dhalisay, iyadoo eedeymo waaweyn loo soo jeediyey habka ay u shaqaysa wasaaraddaasi. Waxaa aada loo ilaaliyaa Maraykanka in wasaaradda cadaaladda dadku ay ka shakiyaan. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa nidaamka cadaaladda Maraykanka, iyadoo taasi ay keeni karayso qalalaaso iyo fawdo iyo kalsooni darro dadka iyo nidaamka dhexdooda gala. Waxa uu wasiirka, aan idhaahdee xogayaha cadaaladda Maraykanka, uu celiyey oo uu sheegay, hoostana ka xariiqay in uu fasaxayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan website-ka la soo gelinayo muuqaalada Donald Trump iyo ceebtiisa. Trump meel uu ku harsado ayuu leeyahay. Wararka ka imanaya Aqalka Cad waxa ay sheegayaan tan iyo wixii ka dambeeyey inta ay xisbiga Dimuqraadiga weerarka faylka Jeffrey Epstein ay uga faa'iidaysteen Donald Trump, Waxaa ku dhacay ayaa la leeyahay kalsooni darro aan hore loogu arkin. Iyadoo hore la sheegayay in Donald Trump uu xanuunsan yahay dhanka dhimirka, haddana waxaa usii dheer ceebta Jeffrey Epstein oo dhaawac weyn gaarsiisay. Warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dhammaan dadka aadka u diidan Donald Trump waxay adeegsanayaan sawiro Jeffrey Epstein iyo Donald Trump oo ishaysta, ama gacmaha ishaysta ama garabka ishaysta. Waxaa la faafinayaa Donald Trump oo gabdho yaryar oo aan weli qaangaarin dhex ordaya. Waxaa sidoo kale la faafinayaa rag waaweyn oo magac leh oo uu Donald Trump ku jiro oo meesha ka dhex muuqda. Haddaba waa kuma Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waxaa la sheegayaa in uu ahaa nin jaajuus ahaa oo markaa Israa'iil ay adeegsanaysay, siyaasiyiinta maamulka Israa'iil ay adeegsanayeen si loogu qalqalgeliyo siyaasiyiinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Carabta. Waxaana laga duubayay muuqaalo iyo sawiro siyaasiyiinta caanka, madaxda. Waxaa ku jiro qaar ka tirsan qoyska boqortooyada Britain, Ingiriiska. Waxaa ku jira boqortooyada Carabta. Waxaa sidoo kale ku jiro madaxweyneyaal Maraykanka soo maray oo uu ka mid yahay Bill Clinton. Waxaa ugu waaweyn dadka hadda ku jira aadka loo hadalhayo Michael Jackson. Waxaa ku jira Donald Trump, Bill Gates oo xaaskiisu ay kala tegeen. Dadkan oo dhan waxa ay noqdeen dad adduunyada kalsooni markii hore la malaynayay in lagu qabi karo, laakiin hadda wajahaya fadeexo weyn. Saakay Donald Trump waa kaloo muruga ayaa ku baryaya. Haddiiba wasaaraddiisii cadaaladda ay leedahay faylkii waan soo celinayaa, gaar ahaan kuwa Donald Trump. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u aadeynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez waxa uu wajahayaa culays taariikhi ah. Doorashada golaha deegaanka ee ka dhacday Spain waa looga adkaaday xisbigiisa, guuldarro weyn ayaa soo gaartay. Waxaa guusha ay heshay inta badan ama gaaray kooxaha midigta fog ee ajanabiga neceb ee sida daran uga soo horjeedo qaxootiga. Pedro Sanchez waxaa la sheegaa inuu yahay siyaasi qunyar socda, aada u taageeray reer Gaza. Waxaa la sheegaa inuu yahay hogaamiyaha reer galbeedka ee u dhaqmay inuu Falastiini yahay ama reer Gaza yahay. Awooddii Spain oo dhan ayuu iskugu geeyey Gaza. Inkastoo waxa uu qabtay aada u tirsan tahay ama xadidan tahay, haddana waxaa la sheegay in intii uu qabtay dalalka Carabta oo dhan la isku geeyay inaysan qabanin, waayo wuxuu dacwada qayb ka noqday South Africa ayuu garab ku siiyey. Wuxuu mamnuucay maraakiibtii kaalmada ee militariya Israa'iil u socday. Hub loo waday Israa'iil ayuu Maraykanka dib ugu celiyey. Xeebaha Spain waxaa laga mamnuucay maraakiibta Israa'iil dhaqaalo ama hub u wada intaba. Waxa uu ololeeyey in Israa'iil laga joojiyo inay qayb ka noqoto tartamada qaaradda Yurub. Waxa uu ka shaqeeyey sida Israa'iil loo go'doomin lahaa. Waxa uu qayb ka noqday heshiiskii lagu soo afjaray dagaalka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayuu u istaagay Sanchez, Pedro Sanchez. Laakiin dhammaan intaas howlaha markii uu waday, Israa'iil ma fariisanin. Iyaguna waxay bilaabeen brobagando iyo dagaal weyn oo lala galay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Hadda waxaa ku socota dacwooyin iyo eedo waaweyn oo loo haysto ra-iisul wasaaraha Spain, oo ay ka mid tahay kufsi, oo ay ka mid tahay musuq maasuq. Waxaa weerar lagu qaaday xisbigiisa, waxaa dhulka lagu jiidayaa kooxdiisa. Waana waxaana la sheegay in ay tahay tani cadaadis uu dareemo hogaamiye walba oo Israa'iil ka hor yimaada. Waxa ay inta badan Israa'iil isku daydaa ciddii iyada ka hor timaado laba mid inay wajahdo: in loo dhammeeyo ama inay siyaasadda ka fariisiso oo aakhir xabsi iyo eedeymo dembiyo waaweyn lagu eedeeyo. Waxaa ka mid a waxaa kiisaska oo kale wajahaya dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ninka loo yaqaana Karim Khan ee Britishka ah, oo hadda isaga dacwooyin waaweyn ay ku socdaan oo ah kufsi. Waa ninkii dacwada kusoo ogay Netanyahu, Yoav Gallant. Ilaa iyo Yoav Gallant iyo Netanyahu maxkamaddu ay u jarto in lasoo xiro, taas oo ugu dambayn sheekadu siday u socotay Israa'iil dembiye dagaal iyo xasuuq inay gashay lagu eedeeyey. Hadda isaga ayaa maxkamado ku socdaan. Shaqadii maxkamaddii waa laga fariisiiyey, Maraykanka ma soo geli karo. Dhammaan waxaa la sheegayaa inay tani muujinayso cid walba oo dhinaca Israa'iil u socoto maana dhanka kala aado inay wajahdo xaalad adag.
Oo ay adag tahay in ay ka gudubto. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, doorashada Spain ka dhacday ayaa la sheegay inay tahay doorasho taariikhi ah, una baahan intaan la gaarin doorashada weyn. Tani ma ahan doorashadii weyneed, waa midda yar. Haddii uu rabo Pedro Sanchez iyo kooxdiisa inay badbaadaan, waa in ay shax kale la yimaadaan oo ay doorashada ku galaan si ay iskaga riixaan kooxda ay gadaal ka riixayso Israa'iil. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ugu baaqaya muwaadiniinta Yuhuudda inay dib u soo noqdaan. Maxay tahay sababta? Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Thailand iyo Cambodia oo madaxa iskula jiro. Marka horese aynu ku yar hakanna, walaalaha qiimiga low.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Yuhuudda ee ku nool dalalka reer galbeedka in ay dib ugu soo noqdaan Israa'iil. Waxa uu sheegay inay hadda wajahayaan xaalad aad u adag iyo halis weyn wixii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay Sydney isbuucii hore. Bondi Beach. Waxa uu sheegay in dadku Yuhuuddu ay wajahayaan amni darro aada u sarrayso. Waxaa lagu dilay Sydney 15 qof, iyadoo koox kalena uu badbaadiyey nin Muslima oo magaciisa leeda Axmed Al Axmed oo Suuriya ka soo jeeda. Ninkan oo hadda dhaawac dhanka gacanta uu soo gaaray, islamarkaana loo aruuriyey lacag ka badan 2.5 malyan oo hadda lagu warramaya ilaa iyo 3 malyan inay sii gaarayso, oo ka shaqayn jiray dukaan yar oo uu ku iibin jiray khudaarta, ayaa hadda ka mid noqonaya maalqabeennada dunida badbaadinta uu dadka badbaadiye darteed, isagoo hadda ka mid noqday sidoo kale dadka adduunka ugu magaca weyn. Laakiin waxa uu badbaadiyey Axmed dad aad u fara badan. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxa uu leeyahay reer galbeedka Yuhuudda ku nool waxa ay wajahayaan xaalad ammaan darro oo halis ah oo u baahan in wax laga qabto. Waxa uu sidoo kale sheegay in sida looga badbaadi kara ay tahay ama Yuhuuddu ay u badbaadi karaan ay tahay inay dib ugu soo noqdaan Israa'iil. Waxa uu sheegay Israa'iil waxaa yaalla, buu yidhi, fursado waaweyn, waxaa u baahan dadkooda iyo deegaankooda, sida isagu uu leeyahay. Waxaana la joogaa xilligii qof walba oo Yuhuuda uu dib ugu soo noqon lahaa Israa'iil. Waxa uu leeyahay amniga dalalka reer galbeedka ma ballan qaadi karaan siyaasiyiinta, maadaama, buu yidhi, waqtiyo kala duwan dadka Yuhuudda lagu dhibaateeyey arrintaasi iyo weerarada ka dhacaya dalalka reer galbeedka. Ma ahan markii ugu horreysay ee qof Yuhuudiya lagu weeraro dalalka reer galbeedka. Waxa ay weeraro kala duwan kala kulmeen Maraykanka, Britain iyo qeybaha kale ee reer Yurub. Tani wixii ka dambeeya dagaalkii Gaza, dadka Yuhuudda waxa ay wajahayaan xaalad aad u adag oo waxa ay la kulmayaan weeraro ay kala kulmayaan kooxo kala duwan. Sababtana la sheegay inay jiraan dad aada u dhibsaday weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Gaza iyo waxa loogu yaray xasuuqa ee ka dhacay gudaha Gaza. Inkastoo dadka inta badan weerarkaas la kulma aysan ahayn dadka dagaalka ku jiray iyo dad aan shaqo ku lahayn, waxaa jira koox Yuhuuda oo aada uga soo horjeeda dagaalka Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan, oo ay ka mid yihiin kuwa raabayga ah oo aada u diidan Falastiiniyiinta taageersan, iyo waxaa jira kuwa taageersan maamulka Netanyahu. Laakiin mar walba marka ay dhibaatada noocan oo kala dhacdo, Waxa ay wajahayaan halis culeys. Griiga koox Yuhuud oo dalxiis u timid ayaa sanadkan laga soo oriyey, lagu mudaharaaday, dhib weyna wajahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa dib u soo noqday dagaalkii Thailand iyo Cambodia. Dagaalkan waxaa joojiyey markii hore ee dhexdhexaadiyey ku faanay Donald Trump, laakiin waxaa leeyahay waa dagaalkii ugu muhiimsanaa ee uu joojiyey Donald Trump oo dib u soo noqdo, waayo dagaalkii Qaza dib ayuu u bilowday. Dabcan Israa'iil weli weeraray ka wadaa dadka reer Qaza, dhibaatayntii, dhiigdaadintii ay ku wadaa, mas-uuliyiin Xamaas ayay dishay, heshiiskii way burisay, weli Qaza way ku sugan tahay. Wejiga labaad in loo gudbo way ka cagajiidaysaa. Hadda bisha ay ka dhiman tahay 8da maalmood waxaa Qaza loo soo wadaa ciidamo nabad sugida oo la sheegay inay ka kala socdaan dalal kala duwan oo dunida daafaheeda ah. Haddaba Thailand iyo Cambodia dagaalkooda xuduudda hadda meel halisa ayuu marayaa. Waxay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay tabinayaan in wakhti yar gudahooda nus milyan qof ay ka qaxeen xuduudda Cambodia iyo Thailand. Haddaba Donald Trump dhammaan dagaaladii uu dhexdhexaadiyey oo uu isku dayay qaarkood inuu soo afjari waaye, waxaa ka mid ah Ukraine iyo Ruushka oo isku dayay dhowr jeer inuu soo afjaro oo ilaa hadda uu wax ka qaban la'yahay. Qaza oo weli arrinteeda aysan fari ka qodnayn, ilaa ay hadda dagaal Donald Trump uu joojiyey. Ruwanda iyo Congo uu ku faanayay da Afrika marka laga hadlayo, iyaguna weli way ishayaan. Congo way qaylinaysaa, waxay aaminsan tahay Ruwanda weli in ay kooxaha mucaaradka ay ku kicinayso iyo jabhadaha ku furan Congo. Congo iyo Ruwanda waxaa dad badan oo weyn Congo, laakiin Ruwanda waa nidaam dhisan oo xoog badan, sirdoonkooda iyo ciidankeeda wax walba u dhisan yihiin. Kongana waa dal uu haraadiyey dagaal sokeeyo sida Soomaaliya oo kale. Marka waxaa looga faa'iidaysanayaa kala daadsanaashaha dhanka amniga iyo nidaamka, waxaana lagu kiciyaa mar walba kooxa dhibaato u geysta dadka reer Congo. Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda, ayaa lagu eedeeyey inuu ka faa'iidaystay burburka dalka dariska la ah ee ay walaalaha yihiin. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, dagaalka Thailand iyo Cambodia waxa uu abuurayaa xaalad bini'aadinimo oo halis ah ayay leedahay Qaramada Midoobay haddii uu sidaan ku socdo. Barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subaxnimo Isniina inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.